War qoraal ah oo shalay ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa lagu sheegay in ciidamada Soomaaliya aanay weli awood u lahayn inay Al-Shabaab ka eryaan meelaha ay ku xoogan yihiin, taasina ay suurto gelisay maleeshiyadina inay si xor ah u maamulaan qaybo ballaaran oo ka mid ah Soomaaliya. Maraykanka ayaa arrintan kaga hadlay warbixinta guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee la dagaalanka argagixisada ee sanadkii tegay ee 2019. Haddaba hadalkan ka soo baxay Maraykanka ayaa Maxamed Colaad Xasan uu wax ka weydiiyey Xuseen Macalin Maxamuud oo ah la taliyihii hore amniga qaranka, haatanna madax ka ah Maxadka Hiraal ee daraasaynta arrimaha amniga iyo argagixisada.
Waa mahadsan tahay. Markii koowaadna ma aha oo ay ka dayriyaan tabarta iyo tayada ciidanka Soomaaliyeed oo wakti dheer dhismihiisa dowlado badan oo ajnabi ah iyo dowladihii Soomaaliya kasoo dhashayba ay waktiga ugu badan geliyeen. Nasiib daro, ciidankaas waxay ahayd in ay sanadka hadda aan ku jirno 2020-ka ay u diyaar garoobaan inay amniga dalka awooddii ay kula wareegi lahaayeen ay u dhamaystiran tahay. Waa sida loo qorsheeyey. Marka inay dee qaab qalbi jab ah uga hadlaan, maadaama ay yihiin dowladaha ugu badan oo ku bixiya dhaqaalaha Soomaaliya ciidamadeedii sidii loo dhisi lahaa iyo maaragtay awoodda ugu muhiimsan oo hadda aan isku hadlayno oo cirka ah oo lagula tacaalayo Al-Shabaab iyo Daacish. Marka waa arrin aan isleeyahay waa qalbi jab, laakiin waxaa nala gudboon in aan cashar ka qaadano oo aan maaragtay ay dowladdu qirto laftirkeeda dhankeeda sababaha keenay iyo waxa uga qorshaay inay arrintaasi mar kale dhicin.
Waa gartay. Hadallada kasoo yeeraya Maraykanka oo kale ama dowlad Maraykanka oo kale oo Soomaaliya caawisa, niyad jab intee leeg bay ku ridi karaan ciidanka Soomaaliya?
Runtii haddee waxay ahayd niyadjabka ugu horeeya dadka Soomaalida ayaa kulley qaba, oo iyaga ayaa dhibka awood la-aanta ciidamadooda dhibka ka dhasha oo ah inay nimankii argagixisada ahaa dhibaatooyinka wadi karaan shacabka Soomaaliyeed ay ahayd. Laakiin haddana ajnabiga oo hawsha laftirkooda wax ku leh oo waxay nagu tahay wejigabax oo ceeb nagu ah in iyadoo kaalmo nala siinayo oo koox yar oo Soomaali ah oo aan sida maaragtay naloo taageerayo aan taageeradeeda haysanin inaan weli awoodeedi weyno inaan wiiqno. Marka waa qalbijab dhinac kasta marka laga soo fiiriyo. Waxaan rabay hal mid inaan ku noqdo oo ah in ay ciidamadeenu gaareen heer ay iyagu howlgal iyadoon la kaalmaynayn ah. Arrintaasu arrin jirta ma aha. Waxaa la gaabiyey sheegsheegidii howlgal wadajirka ah oo AMISOM ay mar walba la gasho, laakiin ciidan Soomaaliyeed oo keligiis meel tegay maba dhicinba ilaa hadda. Moralka dee waa yacni runtii moralka Soomaaliga ah waa wax ay Soomaalidu inay dhista ay tahay. Niyadjabka iyo waxa ay ajnabiga muujiyaanna dabcan wuu sii xumaynayaa, laakiin marka horeba moralka ciidanka wuxuu ku dhismayaa inay iyagu arkaan iyagoonan taageero maaragtay helaynin inay meelo qaarkood guula ka keeni karaan ayaa moralka lagu xoojin karaa. Marka intii lagu garab taagan yahay oo dhan moralkaagu waa yani waa kala go-an yahay oo ma dhamaystirna. Marka anigu ma qabo marka horeba in ciidankeenu uu moral dhamaystiran lahaa, laakiin haddana tan waa kasii daraysaa.
Al-Shabaab ugu dambeyntii, Al-Shabaab iyagu maxay uga dhigan tahay?
Al-Shabaab dabcan waa koox jabhad ah oo u arkaysa in dadaalkeedii uu u miro dhalay oo ah ciddii lagu cayilinayey oo lagu tayeynayey in aysan helin weli awood ay keligeed kula tacaasho. Marka haddii moral la yidhaahdo, iyadaa moralka helaysa, laakiin haddana Shabaab ilaa hadda ma muuqata laftirkiisa awood uu yacni dhul hadda uu joogo ka badan uu ku qabsan karo haddii aysan xaaladda hadda jirta aysan wax weyn iska bedelin.
Dhegaystayaaalkaasi waxa uu ahaa Xuseen Macalin Maxamuud oo madax ka ah Macadka Daraasaadka Amniga ee Hiiraal, waxaana uu warramayay wariyahayaga Maxamed Colaad Xasan.